Burku wuxuu gaaray $38, maanta 32, 33 u dhexeeya. Bariiska wuxuu gaaray 30. Bariiska caadiga safaariga Soomaali inta badan cunaan hadda wuxuu marayaa $25. Saliidda 20 laha $50 aa la gadaya xilligaas, hadda maanta wuxuu marayaa $25. Kala laba jibaara dhacday. Sida 10 laha camal waxaan gadi jiray $23, maanta $15 maraya. Shanlaha kaba sii daran 14, maanta wuxuu maraya $7.5. Saddexlaha $8 shacabka sii jirnay, maanta wuxuu maraya 4.5. Waka marka maasha Allah, inta badan baqaashka waa soo dhacay. Niyo waxa uu sameeyay awlar horta waxa waxyaalo badan oo isbiirsaday aa kor u qaaday, sida koronaha, dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Marka dagaalkaasna wuxuu keenay inuu marka shidaalkii qaaliyo, shidaalkii raashinkuna wax walba isku xiran yihiin ganacsiga. Marka saas u kacay, maadaama hadda arrintii hoogoo khafiif ee dareemaha oo dagaalkii hoogoo joogsaday oo koronihiina dowlado badan maaragtay waxay qabitaan qaadeen, saas awgeed uu soo dhacay. Raashinka dalka ma weli waa aniga kuwaas weli waddanka abaara ku jirta. Wax hadda waddanka soo galo cusub ma lahan, weli hadda meeshuu taagan yahay. Inta badan sida hadda salbukada camal dibadda laga keenaa waxyaalada. Haa, waxaa jira qaar awal hore dalka laga keeni jiray, hadda dibadda lagu soo dhoofinayo, sida salbukada ka mid ah, ma garat? Marka iyo qamadida awal hore la keeni jiray, laakiin raqiis ahayd, hadda waa qaali. Waxaa yeelaya waddanka hadda wax abaara ka jirta iyo weli sanadkii wax ma soo bixin.